Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag waxay kaga hortimid magacaabis saacadihii lasoo dhaafo ay samaysay dowladda Israa'iil, taas ay safiir ugu magacaabanaysay maamulka Somaliland. Waxaana dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday in go-aankaasi ay dib kaga laabato Israa'iil, islamarkaasna ay ixtiraamto madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bayaankan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana wuxuu u qornaa sida tani: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa, ayaa lagu yidhi war dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, kaasoo ku saabsan magacaabidda wakiil diblomaasiyadeed oo loo soo dirayo gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Tallaabadan waxay si toosa u jebinaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale si cad uga hor imaaneysa, ayaa lagu yidhi, sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan Axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale mabaadi'da aas-aasiga ee Midowga Africa, kaasoo si buuxda u aqoonsanaya Soomaaliya inay tahay hal dal oo madax bannaan, mideysan oo leh xaduudaheeda oo la aqoonsan yahay. Sidoo kale waxay tiri dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad u diidantahay, ayaa lagu yidhi, isku day kasta oo lagu siinayo aqoonsi diblomaasiyadeed ama sidoo kale siyaasadeed qeyb ka mid ah dhulkeeda. Si kastaba ha noqotay, magacaabistan ka soo baxday dowladda Israa'iil oo ay ku sheegaysay in safiir ay ugu magacaabatay Somaliland ayaa dhinaca kale wuxuu kusoo beegmayaa xilli horaantii sanadkan 2026 Israa'iil ay ku dhawaaqdeen si rasma iyo u aqoonsatay Somaliland, taasoo dowladda Soomaaliya dhinaceeda ay gelisay juhdi iyo sidoo kale dadaal badan oo ku aadan sidii dagaal diblomaasiyadeed looga hor imaan lahaa Israa'iil tallaabada ay qaaday, taasoo caalamka ay isla qireen in arrinta ay sameysay Israa'iil ay tahay mid ku xadgudbaya axdiyada Qaramada Midoobay, loona baahan yahay inay dib kaga laabato. Waxaana xusad mudan in Israa'iil ay waday dadaalo fara badan ay ku dooneysay in wadamo badan ay sidoo kale aqoonsadaan Somaliland, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga hortimid.